Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya, walaala idin jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga eh, maasha Allah, maxaa idin wadaday aniga? Asxaabay, aad u mahadsan tihiin, Ilaahina ha idin xafido. Waa ujeediin asxaabta qaaliga ee dukaanka joogaa, waa ujeedin dukaanka jooga. Asxaabta qaaliga eh, mar walba waxaa idinkaga faa'iideeyaa wax kasta oo cusub, maasha Allah. Asxaabta qaaliga eh, mar kasta waxaa idinkaga faa'iideeyaa wax kasta oo cusub. Soo babyga markuu kasoo baxo umusha waxaa looga faa'iideeyaa alaabtan, maasha Allah. Tada kale wuxuu leeyahay alaabtan tabsoo leeyahay, yani meeshaas muustiga markuu cunuga oo yani oo nuuxsado oo ciyaarayo kaleete, meeshaasuu ku garaacanaya. Hadartan ma furno, buu baakadkiisa ku jiraa. Marka waxaad sameynaysiin, meeshaasuu ku gargaraacanaya, ciyaalka aad buu u caawinaya markii yani gaaraan 40-ka, maasha Allah, aad u caawinaya. Waxaa kaleento idin keenay jaranjaradii ilmaha musqusha looga saari lahaa. Markii oo tuunjiga ay rabtid cunugina xafaayadda ay ka goysid, tana u sameynaysaa, alaabtana u sameynaysaa, musqusha u saaraysaa, ayuu kugu fariisanaya. Ma fahamteen? Maasha Allah. Asxaabta qaaliga, markasta waxaa idin la wadaagaa wixii cusub. Haddana waxaa idin keenay bustooyin cusub, maasha Allah. Kuwa hore way dhammaadeen, kuwa cusub, dhiseeno cusub, maasha Allah, aad u qurux badan. Kalarada hadda ee dhammaadeen oo kaleete, qaxwigan ma lahaynin, orangegan ma lahaynin. Hadda orange, qaxwi iyo guduud, kalaro badan ay leeyihiin, green, blue, pink, maasha Allah. Waa ujeedin kalar kasta ay leedahay bustadan. Haddaad tahay hooyo umuli rabto ama haddaad tahay hooyo xaamile ah oo rabto inay sii diyaarsato alaabteeda, ama hooyo dhalmaba diyaar u ah oo already waqtigeeda uu diyaar yahay, gabagaba, yani inay dhasho u diyaarsan, waxaa sameysaa alaabtan aad iibsanaysaa, maasha Allah, aadayna ku caawinaysaa. Maalmahan waxaa idinkaga mashquula aniga xoogaa shaqo, waa bilihii shaqada lagu jiraa, waa fahamteen soo asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah. Sansiyeeriyaasha waa kuwaana oo suufka geesaha laga gelinaya, ay kalara idin keenay. Maalmaha isagana wuu go'naa. Marka waa idin keenay alaabta, dee waa iska daba imaaday. Waa ujeediin alaabtii, dharkii badnaaya oo isku jujuray, biisaskii badnaa isku jujuro, waa dhar badan oo isku jujuro asagana. Waxaan dhan halkaan saaran waa ayagay, maasha Allah, aad u qurux badan yihiin. Pinki aad ka helaysaa, wiilaad ka helaysaa, oo gabaraad ka helaysaa, oo wiil iyo gabar wax u dhexeeyaad ka helaysaa, sida kalarka qaxwiga ah. Ma ujeedin barkinta ilmaha lagu fadhi baraaya meesha ka maqnaynin, maasha Allah. Wax kastoo ciyaal u baahan yihiin dukaankeena waa ka helaysaan, maasha Allah. Aad wuu ku caawin doonaa adigoo meelaha iska warwareegin oo meelaha ku dhibtoonin oo waxaa ku dhahayo socod badan uusan ku gelin. Fadhigaadaad ku heli doontaa wax kasta oo qurux badan ama oo maasha Allah naftu ay danaynayso. Waxaan halkan inoo saaran waa dharka jiifka ciyaalka, maasha Allah. Waa ujeediin, dharka jiifka waaye oo lagu furan oo samalkiisa idin tusayaa, maasha Allah. Waa ujeediin. Waxaa kale inta meesha ka maqnaynin labiska gabdhaha, labiska gabdhaha meesha ka maqnaynin, maasha Allah. Waa ujeediin gabdhaha yararka markay meesha ka baxaan alaabta loogu labisi lahaa. Wuxuu wataa kii madaxa loo suuri lahaa ayuu wataa, oo waa ujeediin alaabta madaxa loo suurayo wuu wataa, wax ka maqan ma lahan. In waa ujeediin alaabta cadcadeed oo ilmaha loogu tirtiraayo korka, maasha Allah, hooyadana isticmaali karto oo umusha ah si yani ugu maaranto alwayska, maasha Allah. Waxaan ka maqnayn meesha masaasadihii ciyaalka oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Size yar iyo size weyn baad ka helaysaa, maasha Allah. Pink baad ka helaysaa, blue aad ka helaysaa, green aad ka helaysaa, maasha Allah. Waa ujeedin asxaabta qaaliga ee customer ay mashquuliyey. Waa masaasadihii ciyaalka oo aad u qurux badan ayagana. Waa ujeedin, waa masaasadihii ciyaalka. Dad badana waxay soo dhaheen masaasadaha badan oo yani aad kugu jiro waxaa nooga fudud laba xabo oo kale, laba piece oo isku jirto. Ee hadda waa kana, waa idiin keena ayagana laba piece oo isku jirto. Oo ujeedin, pink iyo blue baa ka helaysiin, gabadhii wiilka waa u helaysiin. Shaaridii ilmaha lagu siin lahaa, qaandadii oo watay, maasha Allah. Haddii aad xabad xabad jeceshahana waa kana. Haddii aad jeceshahay ilmaha fruitka alaabta lagu siinayo waa kana. Waa ujeediin, waa naaska beenta ilmaha lagu aamusinaaye, maasha Allah. Asxaabey, wax meesha ka maqan malaha. Waa labiska wiilasha, waa isweetada ciyaalka, maasha Allah. Wax ka maqan dukaanka ma lahan. Waa baby shawladii ya. Markasta waxay iga barateen alaabta inaan furfuro, laakiin maanta idima furfuraayo oo derbiga ayaa idinka tusaaya. Ma ka hesheen asxaabey? Ma ka hesheena idin leeyahay ya? Maasha Allah. Waa ujeediin, waa ujeediin. Weliba dhar aad u qurux badan, bustooyin aad u qurux badan, dadka aad u qurux badan.
Waa ujeediin sida meesha ugu baangeysan yihiin. Waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo garab taagan tihiin ama noo caawisaan ama noo dhiirigelisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Ha looga faa'iideeyaa idin leeyahay hooyo kastoo xaamila haddaad tahay. Waa ujeedaa, waa barkamankii oo waxaa ku dhahay oo kor ugu soo qaadan lahayd ilmaha, maasha Allah. Waa saakooyinkii ilmaha, waa dharka jilicsanaa oo isku jiro isagane, maasha Allah. Waa ujeediin, waxaan dharka meesha saaran oo dhan waa ciyaalkii dharkooda, maasha Allah. Waa ujeediin siduu isku garab sursuran yahay. Waa ujeediin, asxaabe. Waa ujeediin, baarahan oo dhan waa ciyaal waaye, ciyaal waaye, ciyaal, maasha Allah, aad u qurux badan. Haddaad tahay hooyo xaamila oo dhan rabto, alaabtan ka faa'iidayso, maasha Allah. Waa ujeediin, waa iskuutadii, maasha Allah. Waxaa meesha saaran waa jaranjaradii, waa ragstiinka ilmaha naaska laga siinaayay. Waa ujeediin musaasadihii kay qandhada iyo caburka iyo qashinka iyo wax dhan looga bixiyay ciyaalka, cidijarkii wax ka maqan ma lahan, shalladii, maasha Allah, kii naaska lagu lisaayay, waa ilmihii kii ay ku ciyaarayeen oo kiisaska badnaa guriga la dhisaaye ah, maasha Allah. Asagoo sidaas yaryar ah waa kana. Waa ujeediin, isagoo yaryar waa kana. Marka maasha Allah, meeshan wax ka maqan ma lahan, maasha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa sevenka. Ujeediin, wuxuu ku yaalaa sevenka, wuxuu kasoo horjeedaa Olympic. Olympic ayuu kasoo horjeedaa, Olympic Shopping Center ayuu kasoo horjeedaa. Waana Taysiir, suuqayna Taysiir waaye. Wuxuuna ku dhagan yahay Xalwa Mooge next. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta. Marka aad soo gashid baabuurka kasoo degatid oo kaleete ama gaari haddaa wadatid oo kaleete ama kuwa oo yani mataatuuyada markaa kasoo degatid, waa ujeedaa Olympic, koonaha Olympicaad kasoo maraysaa, saanaad usoo jiiranaysaa. Kadib waa kana dukaanka, waa taagan tahay. Teeda kalente ewe halkaas waxaa yaalo motoor yellow ah. Motoorka halkaas yaalo ayuu ku dhagan yahay dukaanka, ma fahamteen? Marka insha Allah mar kastaba Olympic imaaw oo banaanka oo kastuumooyinka lagu gado. Markaa Olympic timaado, dukaankana waa kasta waad arkaysaa, insha Allah, kama habaabeysid. Ujeedin haa, asxaabta dukaanka la barahe. Marka ujeedin reer Nairobi, maasha Allah, oo mar kastaba dukaanka wareeran. Waa ujeedin, dukaanka Canab 2 aa ku qoran, waa dukaanka labaad. Dukaanka labaad markaa rabtid waa kanaa. Dukaanka koowaad waa kanaa, masaxa ku qoran oo ujeedin, asxaabe, Canab 1 ku qoran. Marka maasha Allah, Canab 1 ku qoran, waa Canab dukaankeena koowaad, maasha Allah. Marka halkaan timaadid, darbiga la fiiriyaa. Darbiga markaa fiirisid, dukaanka ma dhuma doontid. Waa ujeedin, waa dukaankii weynaa, maasha Allah. Asaga naftirkiisa wax ka maqan ma lahan. Haddaa u baahan tahay garaman waad ka helaysaa. Haddaa u baahan tahay dharka beebiyaasha, soco dukaankaas aso geema dhelosaay. Haddaa u baahan tahay dharka beebiga waad ka helaysaa. Haddii alaabtan aa u baahan tahay waad ka helaysaa. Haddii alaabtan aa u baahan tahay waad ka helaysaa. Haddaa busto u baahan tahay waad ka helaysaa. Waa ujeediin, way furan tahay, maasha Allah, ka maqan ma lahan, waad ka helaysaa. Haddaa socks jeceshahay waad ka helaysaa. Haddaa kuwa gabdhaha jeceshahay waad ka helaysaa. Haddaa handkerchief jeceshahay, kii safaleetiga jiifka la iskaga tirtiro, waad ka helaysaa. Haddaa wax walba aa u baahan tahay waad ka helaysaa, kama tegaysid adoo wax kasta u baahan. Haddaa sigsaan waaweyn rabtid waad ka helaysaa. Sigsaan waaweyn aad ka helaysaa. Gaagaabaad ka helaysaa. Gaagaabka gabdhahaad ka helaysaa. Kii ciyaarkaad ka helaysaa. Waxaa ku dhahay istiraashada jiifka la iskaga siiminaa ka helaysaa. Waxaa ku dhahay alaabtanaad ka helaysaa, garamadii aadkii aad ku fiicnaa quality-gooda. Waxaad ka helaysaa buumooyinka raggaad ka helaysaa, maasha Allah. Ujeediin, ayagoo weliba kalar kasta leh, qurux badan, cotton ah, quality-goodana aad u fiican yahay, maasha Allah. Hajan, maasha Allah. Ujeediin, maasha Allah, isagan original waaye, maasha Allah. Waxaad kaloo ka helaysaa istuumooyinkii oo meesha ka maqnaynin oo aad u qurux badan, kalar kasta leh, maasha Allah. Ujeediin, kalar kasta.
Color kastay leeyihiin. Ujeedin, ujeedin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan kastuumadan oo quality-gadan, maasha Allah waaye, cotton waaye. Haddii aad cotton jeceshahayna waad ka helaysaa, maasha Allah. Asxaabey, waa kasoo laabtay dukaanka. Siday iskugu dhow yihiin ayaa idinkaga sheekeynayay, ma fahamteen? Dukaan kasta imaadana kan waa helaysaa, haddaa kan imaadana waad helaysaa, insha Allah. Haddaa wax allaal waxaa u baahan taad helaysaa, hadday kastuumo ahaan lahayn iyo hadday dharka beebiyaasha ahaan lahayn, wax kastoo markaas adiga aa u baahan tahay waad helaysaa oo danaynaysid. Maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. Waa ujeedin kastuumada siday u safan yihiin ee u qurux badan yihiin, maasha Allah. Hadda qoraxa qabanaysa qaybta hore. Waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas nabadgelya. Asalaamu calaykum.